Soo dhaho like halay saaro, halay share gareeyo. Ciwaanka hore waa layga ceshtay ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaanta meel kastoo adduunkaa ku joogtaan, soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa muuqaalka kan in aad dhiig cas kaga keentaan sidaad like ula dhacaysaan. Like aad bay muhiim noogu tahay. Aan yani waxaan eegayaa bal muuqaalkan codsigaygu wax weyn kaliya inaad like saarto. Haddii muuqaalkan ay like-tiisu 1K gaadho, waxaan qirayaa dad gob ah oo nasabay inay halkan ku jiraan. Haddii laakiin ay ka hooseyso, waa layla gogoaya, waan dareemaya. Aad baad mahadsantiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Catoosheero xaaskiisa garaacay, live u garaacay, videona ka duubay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaad moodaa wiigii u dambeeyey ee Ramadaan aanu ku dhex jirnay in shaydaamadii ugu waaweynaa, yani kuwa shaydaamadii yaraan idhahda, kuwa waaweynaa ay kaga xoog bateenba dadka ama dadka baraha bulshada ku jira. Dadkii kale way iska cibaadaysanayaan, Ilaahay bay yani u camal falayaan oo yani waxay sameynayaan camalo fiican oo aakhiradooda ay ku hagaajisanayaan. Dadka social mediahuna iyagaasa isku xagxaganaya. Cabdiyarow, Maxamed Sakariyow, ya adigu dee ma qiyaasi kartid. Haddaba Sharma Boy dhegeyso. Waxaanu wigii ugu dambeysay ka hadlnay arrinka Sharma Boy, Daahir Cali Soo Marilmaanka Maslax Mideeye. Haddana maanta waxaa soo gashay baraha bulshada Abti Liban iyo Barcelona la yidhaahdo oo iyaguna reer America oo runtii dad wax wada matalo oo iyaguna iska lusha. Ilaahay dembigeeda dembiga waalidkeeda dhaaf. Haddana ninkii aan idhaahdee bar Catoosh Yare oo maalin dhow tuulaan halkan uga hambaliyay inuu lahayn hambaliyo, ayaa haddana xaaskiisii dhulka la dhacay, iyadoo sheegaysa arrinka kaas, iyadoo ka waramaysa, iyadoo la waalay dilay, iyadoo la waxyaalo badan ka hadashay. Waan rabaa marka koowaad inaad ila soo daawatan asxaabay.
Dhibkoo ii geystay inta een madaxa juwa ii taal, madaxuu iga feer, feeraha uu i xanuunaya, uu iga feer. Xaasid waaye. Qabiilkoo kasoo jeedo eelo waaye, naagaha sisay u dilaan, waa xaasidiin.
Ee adoo og maxaa marka hore faraqa ugu gasho, walaale?
Inuu ka fiican yahay oo ku dabeecad duwan yahay umaleynaya, laakiin wuu kusoo baxay dhibka. Imtixaan.
Familiga inay la dardaarmaanay ahayd marka hore, la cabsiyo, la dhaho gabadha haddaa taabato nasiibkaa, la dhaho wiilkaa waaweyn makula dhalano.
Maya, ani leh habartay u weyn.
Ma qaxweynays maxaa la gabadha ma hadda nin iska celin karto, ma nin si walba oo kurtun u yahay malagu aadanimo.
Okay, waa daawateen ma filayaa, si fiicanna waad uga bogateen. Muuqaaladan waa muuqaalo la isku kan keenay, anigaana gacanteeda isku kan keenay. Mar waxay ka hadlaysay in odaygeeda ay isku dhaceen, yacni uur ay lahaydna uu ka soo riday. Eeg, uur ay lahaydna uu ka soo riday, gacan u qaaday uu darteed uurkaasi markaa uga soo dhacay. Subxaan Allah, waxaan aada iyo aad waxa looga xumaadaa, waxaa dhibaato ah social mediahii inuu noqday makxabad ama aan idhaahda meel garsoor ah oo dembiga loo sheegto, oo inta lasoo istaagay la idhaahdo waxay waxaasaa igu dhacay, waxay waxaasaa igu dhacay, kadibna lagu soo calaacalo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah TikTokgii awal ay isticmaali jireen Catoosh Yare iyo Maslaxo oo ah xaaska Catoosh Yare, in yacni ay tiri waa laigala wareegay, iyadoo aan carabaabin amaba se sheegin cidda kala wareegtay, laakiin TikTok cusub ka dhex hadlaysna. Muuqaalka waa ka qayb. Sidoo kale qayb waxaa ka ah video dilmo ah oo runtii isagoo live u garaacaya. Marka koobaad waxaasoo dhan waad soo daawateen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in dadka social mediaha ku jira in dadku ay u haystaan dad aada iyo aada u qalbi fiican, masaakiina oo aada iyo aada u wanaagsan, laakiin wallahi sidaas maaha. Social media dadka ku jira waa dadka Soomaali ugu xun. Been idin sheegi maayo, anigaa ka qayb ah, aniga ayaa ka qayb ah. Sababta oo ah waxaan taa u leeyahay, haddii aan lays runta laysku sheegin oo aan xaqiiqada farta layska saarin, Soomaalidu runtii yani isma wadayso. Waxaa yani biyo kama dhibcaana oo aanu geed qarinahayn in dadka social mediaha ku jira mar walba xumaan ay ka shaqeeyaan. Hebla ayaa la dilay, Hebel baa la dilay, laba qof oo maanta loo hambalyaynayo, beritoola haddana kala tegaya oo iscaaya inta social media isku soo fadhiistaan. Sidaan wada ogsoonahay, Maslaxu waa xaween xaaska Catoosh Yare. Xaqiiq runtaan isku sheegina in waxay u guursatay oo ay ugu badheedhay in ay caan noqoto. Dumarkii Soomaaliyeedna waxay doonayaan inay caan noqdaan. Halkeeba caan kuugu dhow? Hebel guurso, hebel ku qabso, kadibna hadhow toole marka noloshii laisku dagalo waa laisfahmi waayaya, dagaal iyo khilaaf baa dhexda imanaya, halkaa gacanka hadal baa imanaya, in laisnasabcaayaa imanaya, in laisdagaalaa imanaysa. Waxaa la sheegaya nasabcay inay xitaa u geysato, jiray hebliyo waxay xuma sidaas sidaasi oo jareerka ah inay ku tiri, kadibna isagu caarooday, uu la dhacay dee bow iga qaba ku dhufo maxaa se eeg oo maqaal laga diyaariyey, oo waxay tiri iyada lafteedu xitaa nin yar baan moodayay, waa laga qariyey, ninku waa 25 sano jir. Dee nina inaa runta isku sheeginayo, wiil iyo gabar hadday is helaan oo ay dagaal dhexdooda noqoto, mar walba dee inanta dhowdaa laga saaraya moogtay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan aad iyo aad ula yaabay dadka social media ku jira. Wallahi waa funny, waa dad aad iyo aad u qosol badan. Anigu Ilaahay baan ka magan galay in yacni ay xaaskayga barsan ay soo fadhiisato, anagoo laba aan halkaa soo fadhiisano, kadibna aanu dhuranno. Wallaahi Ilaahay baan ka magan galay. Ilaahay ina uumay ee ina arsaaqay ee garashadii garaadka ina siiyey baan ka magan galay. Sababta oo ah horta guurku wuu ka milga sharaf badan yahay, wuu ka milga iyo maamuus iyo sharaf badan yahay social media. Dadka qaar social media wuu ku jiraan si aad iyo aad u qurux badan, wixii dhexdooda khilaaf soo dhaxana iyagaa kamarada dabadeeda ku dhammaysta. Laakiin haddii aad doonayso in wax walboo reerkeena ama qoyskiina soo dhex gala aad kamarad horteeda ku dhammaysaan, suuragal ma noqon kartoba, suuragal maba noqon kartaba. Catooshe shalay waanu hambalaynayay, maantana waa taas aad arkaysaan. Adduunyadaaba iska caynkaasa, jacayl iyo xidhiidh iyo guur ama qoys social mediana intaasaa idinka badan. Imise idin soo taagneedeen qoys oo burburo social media aada loogu jeclaa? Lama tirin karo, walaa cadadna walaa xisaabna, xisaab iyo tiro anigu kuma soo koobi karo. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed, sagaal ka badan oo 10 ka badan haddii aan kow kasoo bilaabo wallah. Marka dhibaatada social mediaha qoysaskeedu leeyahay tanaa ka mid ah, in gabadhaada ay social mediaha si hagar la-aan kamarad hadday weydo xitaa mobile bay fidsanaysaa, waxay leedahay yaa waxaas ay ku dhacay. Xataa haddaad is tidhahdo xitaa adigu wax qari, waxa suuragala in shaydaanku wax kuu qurxiyo. Marka iyada soo hadasho laga yaaba in adiguna hadasho. Catoosh Yare xitaa hadlaya waan arkayay, dee wayna ka arkay xaaladdu halkaasi maraysa. Waxaynu ogsooneyn in aynu kasoo dhammaanay oon kasoo dabaalanay xaaladii Maryumaanka iyo Sharma Boy, oo aan anigu eedda badhkada ka saaray Sharma Boy, oon yidhi haddii aad rabto inaad wax tarto ood qofka walaasha ah ee ubadka ku haysa ee ilmaha yar ku haysa aad wax tarto, inaad social mediaha hadalkeeda iyo furinkeeda keento, taasna waad ku khaldanay. Runtaa taas ah. Dhibaatada social mediaha taala waad dareemi kartaan. Qof aan dhibaato lahayn baa dhibaato loo sameynaya, qof aan ceeb ahayn lahayn baa ceeb loo sameynaya, qof aan xitaa in yar oo in aan lahayn baa 52,000 oo iimood loo sameynaya. Markaa social mediahu dad indha badan baa ku jira, halkaad wax ka arkaysan maa meelo badan bay wax ka arkayaan. Social media dadka ku jira waxay yaqaanaan in lacag iyo view, halkeeba view noo daran yahay ayay yaqaanaan. Dadka intaa Ilaahay taqaana ka cabsanaysa, wax Ilaahay inta ka cabsanaysa ee xaqiiqada runta ka hadlaysa aad bay u yartahay. Inta iska baraysiinaysa, iska youtubeynaysa, iska viewgeynaysa iska badan, soo maha? Marka ka dheeraada maa idin leeyahay. Dhibaatada social media ay qoysaska kusoo biiraana ay leeyihiin tanaa ka mid ah, in gabadhii haddii sidaa ku yar tidhaahdo baceeca jiray halkaa soo fadhiisato. Ha aan social media ku jirin reeraha kale maalin walba horteeda iyo xaafadda agteeda dee gabadh baa dhowdaa lagu saara, haddana buuqiyo qayla anigu ma arkate. Waa nin iyo naagtiya colna maaha, nabad maaha, iyagaa dhamaysanaya, been idin sheegi maayo, soo meydaan garan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad social media dadka ku nool aad barataan oo aad wax badan fahantaan inay waxaan dhibaato mooye aanay faa'iido aanan lahayn. Way jiraan dadka qaar si wanaagsan positive uga faa'iidaysta, laakiin Soomaalidu badankooda negative-ka ay uga faa'iidaystaan social media. Ha soo meydaan garan. War aad baad mahadsantihiin. Ma jecla mawduucan ku dheeraada. Waxaan idinka codsanayna kanaalka subscribe aad saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan Reer Tube, isla markaas xag hoose noogu waxaan idinkaga tegayaa noola kulantee.